Uu ka baxo faralka dabadooda saddex tobnaad akhriya, saddex 10 subxaan Allaahi ah iyo 10 alxamdu lilaah iyo maxay 10 Allahu akbar ah. Intaa markaad shan ku dhufato waa intee? Boqol iyo imisa wey? Waa 150. Shan saddex ku dhufo waa imisa? 150 wey. 150-kaas aad tidhi Ilaahay wuxuu kaaga dhigayaa 1500 oo xasanaad. Haddaa u fiirso, maxaa lagugu daray? 350 baa lagugu daray. 150-ka 1500 oo xasanaad baa lagaaga dhigaya. Qofka 1500 ee xasanaad haysta oo marka uu aqalka tago habeenkii jiifsanayo oo dhinaca dhulka dhigo adkaarta akhrinaya, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar, intaas waa imisa? 100. Boqolkaana ku dara, markuu boqolka dhammeeyo 1000 baa Ilaahay uga dhigaya xasanaad. 1000 iyo laba 1500 isugee, 2500 oo xasanaad ah baad caawa hurdadii ku goosatay. 150-na waa intii aad, 1500-na waa intaad shanta salaadood soo tukanaysa, kunkanna waa hurdadii. Markaasa nabigu wuxuu ku daray hadal cajiible, wuxuu leeyahay: ayukum, waa kuma qofka idinka midka ah ee maalintii sameeya 2500 oo dembi ah? Waa naadir, soo maha dee? 2500 oo dembi ayaa sameeyo nabigu sal alay ali wasalam. Taasi waa sunno fiican oo dadku aad aan u aqooninoo mararka qaarkood inaad ku wardidi fiicnanoo yowmiyadaada gooso 2500 ah ku seexa habeenkaas. Waxaa ka mid a adkaarta sida loo akhrinayo 25 jeer subxaana Allah, 25 jeer alxamdu lilah, 25 jeer Allahu akbar, 25 jeer laa ilaaha ila Allah. Waa isku imisa intaas? Waa 100. Taana waa la akhriyaa salaadda markaad ka baxdo. Waxaa bannaan oo kale inaad akhriso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer Allahu akbar. Waa imisa? 99. 100-ka maxaad kaga dhigaysaa? Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaadan ducadaa garanayninna, meesha aad Allahu akbarta 33 ka dhigtay, 34 ka dhigta oo boqolka iska buuxi. 34 ka dhigta, boqolka iska buuxi. Qaababkaa waa loo akhriyaa. Waxaa ka mid adkaarta la akhrinayo salaada hadday maqrib tahay ama salaadaa tukatay cisho tahay, subax tahay, subax saddex qul huwalle, saddex barabi falaq iyo saddex barabi naas. Saddexda salaadood oo kale, duhur iyo casr iyo cishe, hal qul huwalle, hal barabi falaq, hal barabi naas waad akhrinaysaa. Adkaarta la akhriya ka mid tahay, adkaarta la akhriyo ayay ka mid tahay oo nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaad samayn kartaa qaab isku dhaf ah baad u akhrin kartaa. Maala waxaad dhihi kartaa subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. Halkii faroo aad laabta maxaad samaynaysaa? Saddex baa ku jamcinaysaa: subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar. 30 markaa intaa akhriso, 90 bay dad socotaa, sooma? Taana waa samayn karta, mid midna waa u akhrin kartaa, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaan. Laakiin waxaa khalad ah dadka qaarkii waxay akrinayaan subxaan Allah ma aha ee waxaa la yidhaahdaa sub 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 subxaan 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 Allah ma waxa sub sub baa la sub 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 sub. Subxaan Allah ma waxaas. Subxaan Allah waa in ay ereygu waa inuu fadhiyaa, waa inaad fahantaa eraygan iyo kelmaddan aad ku dhawaaqayso. Ilaahay baad ammaanaysaayoo nasahaysaa. Soo jeesa marka, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka markaad u fiirsatid sub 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 sub, waad yaabaysaa. Qaar baa adkaartii akhrinaya, labada faroodba waa yaacinaya. Waxaan sababto lama tanuu tirinaya mise tanuu tirinaya, antuu tirinaya ma garan waayo, miduu tirinaya ma garan waayo. Haddaa malaha xisaabta inuu khatar ku yahayna waa dhici karta, kolle mid unbuu tirinaya aanan garanay anugu. Laakiin waa inaad iska tirisa maayo salaadaa salaad ka dambaysaa inaad tasbiixsan doonto, tukan doonto, Ilaahay baa og. Taa iminka aad tukatay si fiican u tasbiixso. Haddaad degdegayso waxba haboobin, taan kuu sheegay toban tobankaa iska akhri. 10 jeer subxaana Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar, kabahaaga qaado bax. Markaa Haddaad degdegayso, haddaad xoogaa fadhinaysana, 5 25-ka ama 3 33-ka iska akhri. Diintu waa fududtahay, aqoon un bay u baahan tahay iyo faham keliya bay u baahan tahay. Waxyaabahaasi waxyaabaha ugu muhiimsan salaada ayay ka mid tahay oo qofku inuu akhristo loo baahan yahay. Waxaa jira duco nebigu sheegay iyo adkaar la akhriyo, oo rasuulku wuxuu yidhi qofku marka uu tukado salaada casar, u fiirsaada, iyo salaada maqrib iyo salaada subax, sidii uu ataxiyaadka u fadhiistay isagoo u fadhiya oo aan weli fadhigiisii wax ka bedelin, oo dabada dhulka intuu dhigo lugihiisii kala bixiyo saa u soo laabta aan samayn, laakiin sidii uu salaada kaga baxay u fadhiya, oo 10 jeer ku salliya nebiga calayh isalaatu wasalaam. Salliga ibraahimiyada la sheegaya: allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. 10 jeer hadduu salligaa sameeyo, waa goorma? Salaada casar dabadeeda markuu ka baxo, salaada maqrib markuu ka baxo iyo salaada subax, Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Markaa 10-kaa jeer akhrisidba wac daar baa lagaaga dhisaya. Waxaa laga yaabaa adduunka inaadan guriba ku lahayn, dhaqaalaha ku dhisatan aadan haysan, kiraale iska tahay. Halkan haddaadan guri ku hayn, xaggaa ka dhis kuwa badan. Guriga aadanaha dhisay quruxdiisa waad aragtay. Ilaaha rabbulcaalamiinka guri uu kuu dhisay ka warran adiga. Arladu kala tigaad roone, bal guri jannada dhexdeeda lagaaga dhisay ka warran. Dhismuhu kala wacane, guri laga dhisay dahab iyo luul iyo dheeman ka war. Cajaa'ib, cajaa'ib. Waa sunnihii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mida iyadana oo cajab leh oo nebigu sheegay salaada maqrib iyo salaada subax, labadaa salaadood haddii qofku, iyo salaada casr sidoo kale, haddii qofku sidaa isagoo u fadhiya aan sheegay oo aan fadhigii wax ka bedelin, siduu ku ataxiyaadsaday oo ku salaama naqsaday buu u fadhiyaa, waxaa shardi ah inuu laba shardi bay leedahay: inaanu fadhigii waxna ka bedelin waa kow, labo, qofna inaanu la hadlin, hadal waa inaadan hadlin. Haddaad akhriso 10-kaa salliga, gurigaas waad goosatay insha Allah. Waxaa la mid ah 10 jeer inaad tidhahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd, yuxyii wayumiitu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 10 jeer haddaad tidhaahdo casarka dabadiisa, oo sida aan kuu sheegay adoo u fadhiya cidna aadan la hadlin, maqribka dabadiisana la mid, ceshaha subaxa dabadiisana la mid, malaa'ig baa samada ka soo degaysuu nebigu yidhi, gaar kaa qabanayso, staff adiga kuu ah oo shayaadiinta iyo sharka kaa ilaalinaysa. Malaa'igtaasi samada waxay uga soo degaysaa adiga inay waardiye kaa noqoto. Adigu ma arkaysid, laakiin aday waardiye ku yihiin. Meeshaad maraysoo socoto, suuqa, guriga, iskuulka, masaajidka, malcaamadda, aqalka, waddada, staff baa kula socda ilaa xilligaa xilligiisa kale laga gaarayo, waad ilaa shanta. Sidaa awgeed is arki maysaan wax kale, Ilahay baa ku xafiday. Waa staffkan maanta jooga ee baabuurta saaran, qaad buu rabaa, oo raashin buu rabaa, oo sigaar buu rabaa, oo kushubasho iyo mobile buu rabaa, waalihii digdig buu rabaa, amar qaadashadiisa iyo shidaalka iyo buuqa iyo baabuurta. Midaan waxbaba kaa rabin, rabaani ah oo aadan arkayna ku xafidaya, 10-kaas unbaa kaa xiga adkaarta aad akhriso. Laakiin labadaa shardi baad u ilaalinaysaa: qofna ha la hadlin intaad akhrinayso, xagga kalena fadhiga ha bedelin. Taasina waa faa'iido weyn oo aynu rabno qofka muslimka inuu aad u ogaado. Intaa markaan salaada kaga baxo, iyadoo waqtigu iska kooban yahay oo aan intaa in ka badan in laga sheego habboontahay, laakiin intaa aan ku daayo, waxyaabaha salaada loo neceb yahay ama aan u wanaagsanin qofku inuu sameeyo oo axaadiis ku qotoma baan sheegi doonaa. Kow, salaada ku jirtid oo tukanaysid, waxaa karaahiye ah oo shareecadu diiday haddii aad hamaansato ama halaaqooto in hamaansigaaga afka aad kala qaadayso aad gacanta saarto, oo afkaaga oon gacanta aadan saarin inaad hamaansato lama ogola. Waa qodobka labaad. Inaad cod ku dartana lama ogola inaad tidhahdid. Dadka qaar baa cod ku dara odhanaya, mogta qaar baa cod dhalinaya, isagaa cod dhalinaya. Hadda markaan anigu idhaahdo, markaan idhaahdo, haddaan gacanta ku wadwado, codkii waa dhalinaya, soo maarti? Codkii waa noqnoqonaya.
Marka waxaa la rabaa inaan codka adigu ka dhaline. Waxaase ka fiican bay fuqahadu leeyihiin, culimmadu, markaad hamaansiga aad damacdo, bishintaada hoose baa waxaa laga dhigaa sida wax qaniinaya oo kale. Waa dhehaysa, ma ujeedaa? Haddaad tiraada baashi baa isku celinaysaa, lama rabo. Wixiina waa kaa soo yara baxayaan. Bishintii hoosena maxaad ka dhigaysaa? Sidii maxay? Wax qaniinaya oo kale. Mana qaniinaya, sidii afkaad ilaalinaysaa. Sida rasuulku wuxuu leh sal alay wasalam: "Atathaa'ubu min ashaytaani", hamaansiga iyo caajisku shaytaan xaggii buu ka ahaaday. Faidaa tathaa'aba axadukum, qofkiin hadduu hamaansado, falyakdim, ha qariyo hamaansiga, ma stataaca, intuu awoodo, ama cimaamadaada saar, ama maradaada, ama gacantaada, ama saan kuu sheego fuqahadu ay sheegaan, saa dhaho, bishinta hoose wax qaniinayoo kale ka dhig. Haddii afka la kala qaado, ka war shaydaanka ciyaala suuqiisa, ciyaalka o dhan baa kugu xaroonaya, ciyaalka shayaadiinta maarta shaydaanka dhaleen. Ile salaadii baa nebigu wuxuu sheegay iyagoo aad moodid naylo yaryar, naylo yaryar iyagoo aad moodid ayay salaada dhex gelgelayaan meelaha banbannaan. Haah, markaad tidhahda koox baa kugu xaroonaysa. Haddee waa dhibaata, soo maha? Dee afkeeda dad kala qaadid, shaydaan kugu xaroodo, caloosha kaaga ciyaaro ama mindhicrada ku jara, ka war. Had tidhahda hadhow gaas baan tacbaan laahay ama caloosha baa si ahoo ciyaal baa ku ciyaaraya, ciyaar suuqa meesha ku jira. Marka inaad iska ilaaliso waa qodob muhiima. Rasuulku: "Idaa tathaa'aba axadukum falyumsik biyadihi calaa fiih", qofkiin hadduu hamaansado, falyumsik biyadihi calaa fiihi, gacantiisa afka ha ku qabto, fa ina shaytaana yadkhulu. Soo ma jeedid? Hadalaan iska leeyahay maa markaan ku leeyahay ciyaar suuqa meesha gelaya, shaydaankaasaa meesha gelaya, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka labaad ee karaahiyada ah, in uu qofku hortiisa oo sawir yaallo uu ku tukado. Dadka qaar ba waxaa arkaysa isagoo TV u baxaya, kubad buu daawanaya maalan, masaajidka jamaca inuu aadana ma rabo, dee goolashan dhalanayuu diidaya inay dhaafaan, salaaddii inuu tukadana waa rabaa. Kubaddiyo hortiisa fidyowgii ka daaran yahay buu salaaddii ku jiraa, waana la ciyaaraya, nimanka waa ku dhex jiraa, salaaddiina waa ku jiraayoo hortiisa suurad ama sawir baa hortiisa saaran, ama maxaan ku idhahdaa, waxbuu daawanaya kale. Waa in hortaada muqaabilka aanu sawir odan. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay slam, Caaisha ayaa aqalka daah ku xidhay sawira leh. Rasuulku markaasuu aqalka ka soo noqday isagoo wejigiisii isbedelay, iyaduna qurux ahaan bay ugu xidhay. "Amiitii cannaa qiraamiki haada", daahaagan aad meesha ku xidhay sawirada naga goo, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fii salaati, yani muuqaaladan ku yaallay sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragtay ama sawiradaad daawanaysid, shaytaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, ninbaa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesays ahayd wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira, an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillahi rabbil caalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac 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 faraasu. Waxaa laga yaabaa in saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan uu akhrinaya waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahay, mawla ibni Cabbaas, addoon uu lahaa buu ahaa, sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac qac qacsiiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaada markaan dhammaystay buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale, atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa, war ma salaada adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqoni mar dambe Cabdullahi ibn Cabbaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum fa axsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih, markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad salaadda ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna.
Waaye oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla Ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi: can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii Sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira.